Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo maalin Isniin ah, waxaa Ilaahay maadiya inaanu xadhig ka jarayno mu'asasatu Caaisha, qismigii xadaanada. Ilaahay subxana wa tacaala idankii waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu meel barako badan oo yaryarku ay ku aflaxaan Ilahay inuu ka dhigo. Bismi illaah, Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maantu ay tahay maalin Isniina, taariikhduna ay tahay bisha Rabiicu Lawal 27-keegii, sanadka 1446-ka, kuna beegan bishii sagaalaad 30-keega 2024, Mu'asasatu Caaisha waxay ugu bishaareyneysaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inay mu'asasadu soo kordhisay qismu xadaana oo ah caruurta yaryar barbaarintooda, da-doodu u dhaxayso 3 sano iyo badh ilaa 6 sano, loona diyaariyey makaan waafiya, manhaj taya leh, macalimiin khibrad leh, lana bari doono tarbiyada, la dhisi doono maskaxdooda iyo caqligooga iyo jismigooga. Sidaa daraaddeed waxay mu'asasadu ugu baaqaysaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama inay ubadkooga uga faa'iideeyaan. Isqoristuna way socotaa, waxayna ku taallaa xaafadda Jarka, agagaarka dhakhtarka Adal. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.
Waxaan halkan laga dahfuray maanta xadaanad oo ciyaalka yaryarka ah, madrasad aada u wanaagsan, arday badan iyo macalimiin badan soo saartay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Ilaahi subxana wa tacaala ayagana ha ka abaalmaryo, hana weyneeyo, hana ballaariyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahnay maanta oo laga furay madrasada Caasha, markas Umu Caaisha ay ka fureen xadaanad oo caruurta da-deer looga faa'iideynayo, oon annagana aada ugu baahnayn, maadaama ilmihii yaraa guriga TV una daawanayaan, diintana loo baro, lagu barbaariyo ale intay yaryar yihiin. Ardayda ugu horeysa la qorayna caruurtiidaaba ka kow aho guriga ii joogaan, kuwa 4 jir ah wayna u baahnaayeen actually inay tagaan oo xadaanad yar caruurta yar.
Waxaan inigu soo dhaweynayaa xadaanada markaska Caaisha oo laga furay xaafadaha Jarka. Insha Allahu tacaala qoraalku wuu socdaa. Waxa uu ku xidhan tahay ilmahaaga mustaqbalkiisa inaad ku bilowdo meel tayadeeda la hubo.
يحيي الفؤاد، يعيش بي ويزيح كل شوائبي، ويشع نورا كلما أهوي بليل مصائبي.
يحيي الفؤاد، يعيش بي ويزيح كل شوائبي، ويشع نورا كلما أهوي بليل مصائبي.
يا ناس هذا صاحبي،
صاحبي صاحبي.
يا ناس هذا صاحبي،
صاحبي صاحبي.
قرآن ربي صاحبي.